Buzzing of the bees, Ya Rabb Al-Alameen. Your creation is a dream, from the stars to the moon. Your dominion is so vast, yet your beauty isn't seen. Ya Rabbi, please accept my prayer.
يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم، يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم.
لا إله إلا الله،
محمد رسول الله،
عليه صلاة الله،
عليه بركات الله.
لا إله إلا الله،
محمد رسول الله،
عليه صلاة الله،
عليه بركات الله.
لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
خالق الإنسان، ربي بارئ الأكوان، إلهي ليس لك مثيل، كل عجز عن التمثيل. خلقتني من عدم إلى وجود، أنت ربي دائما أنت المعبود. يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم، يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم.
لا إله إلا الله،
محمد رسول الله.
Runtii maanta nala jooga waalidiinta ka mid ah awlaadda meeshaan keenay. Waalidiinta mid ka mid ayaa nala jooga. Waxaana runtii weydiin doonaa si uu arko in awlaadda loo soo kaxeeyo hita tuurka iyo dalxiiska, si markaasi activity micnii ay ugu qaataan meeshan quruxda badan, sidoo kalena runtii dhowr culimo loo keeno si markaasi loogu hoosgeliyo diintooda iyo si u baran lahaayeen. Marka hadda asagaan ku gudbaynaa. Soo dhawaada, magacaa marka hore noo sheeg.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Awaare.
Cawaar, maasha Allah. Imise carruur baa maanta meeshan lagu keeno oo kuu joogtay?
Anu waxaan keenay laba.
Laba carruur baa?
Laba wiil baan keenay.
Maasha Allah. Sidee u aragtaa in jaaliyadda runtii ay waqti ku bixisay dhalinyaro mararka qaar ee fasax loo kaxeeyo si markaas meel fiicanna loo geeyo qurux badan, sidoo kalena culimana usoo kaxeyn si markaas diintoodana loo baro?
Wax aad iyo aad u fiican baan ku arkaa ayaanu arkaa oo u wanaagsan ubadka iyo waalidiinta iyo dhammaan bulshadaba.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u anfacaya oo waxtar leh ayaanu arkaa.
Maxaa runtii ku dhiirgelinaysaa dhammaan waalidiinta kula dega magaalada Fredrikstad oo runtii mararka qaar markii la dhaho carruurta loo kaxeynaya runtii meel haddana runtii aan u arkin faa'iido ku jirto? Maxaad soo aragtay maanta u sheegi kartaa waalidiintaasi?
Waxaan u sheegi karaa in meelaha sidan oo kale la geeyo carruurta mar walba, mar kasta oo chance loo helo ama fasax la helo ama chance loo helo, sida ugu macquulsan meelahan oo kale, meelaha masaajidada, meelaha la midka ah, madarasadaha waaweyn, meelaha xeebtan oo kale lagu dabaalanayo in la geeyo ayaan aad iyo aad ugu boorinayaa ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allah marku xigta oo runtii jaaliyadda ay keeni doonto awlaadada ma keeni doontaa?
Insha Allah next door.
Insha Allah, Jazaak Allah.
sanadka dambe.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawo Facebooka jaaliyadda Fredrikstad ee Soomaalida. Sidoo kale kusoo dhawaada YouTube-keena Diinta Macaankeeda. Waxaa runtii maanta nala jooga waalidiintii runtii.
Cabdullaahi Xaashi.
Maasha Allah, waalidiintii baa nala jooga mid kamid a asaa waraysi ka qodan doonaa biidni illah. Marka hadda magaciisa weydiinaya si uu arko. Fadlan soo dhawo walaal.
Walaal, waa dhawaa. Magacayga sidaan kugu sheegay waa Cabdullaahi Xaashi. Waxaan ka mid ahay waalidiinta degan magaalada Fredrikstad muddo adugu qiyaastii 12 sano oo dhadhow.
Maasha Allah.
Meeshaan waxaa iskugu yimid caruur Soomaaliyeed oo degan magaaladan Fredrikstad. Hawshaana waxaa soo qabaqaabiyey jaaliyadda Soomaalida ee Fredrikstad. Runtii dee xilli summer-aha lagu jiraa, caruurta qaar baa fasax aaday, qaarna magaalada weli joogeen.
Maasha Allah.
Jaaniskan waxaa loo sameeyey caruurta aan feeriyaha aadin oo aan mataqaanaa aan meel kale wadanka uga bixino ama wadankii aan aadin ama wadamo kale oo dariska aan aadin.
Aad iyo aad.
Meeshaan waxaan ku haysan hiitahan aad u jeedaan dhowr iyo 20 caruur ah iyo waalidiin iyo mas-uuliyiin ka socda ee jaaliyadda Soomaalida ee Fredrikstad ayaa iskugu yimid. Runtii halgihii oo dhanna meeshaanaan ku sugnayn, aadaan uga warqabna annagu. Waxaa kaleeto oo hadda meeshaan jooga odayaal kaleeto oo fara badan oo nadaafadda ka shaqaynaya.
Maasha Allah.
Caruurtana waa la caawiyey oo dad badana guryahooda laga soo qaaday, dad badanna waa loo celiyey, inkasta oo dadkii.
La malaynayay inay ka soo qayb galaan aysan wada imaan. Marka horena qorshuhu wuxuu ahaa in gaari basa la helo, laakiin meesha maadaama ay tahay meel xeeb ah oo jidkeedu uu dhib badan yahana, baabuurtana waa isticmaalnay. Marka sidaas wey.
Maasha Allah. Sidee runtii u aragtaa in yacni jaaliyadda waqti ku bixisay dhalinyarada mararka qaar asaa sheegtay yacni fasax loo sameeyo, haddana runtii fasax dhexdiisana culamo runtii loo keeno ay ku dhex bartaan diintoodii iyo salaadoodii? Sidee arrintaas u aragtaa? Runtii arrin mudan in lagu dhiirigeliyo miyaa jaaliyadda?
Maya, maasha Allah, waa arrin aad u wanaagsan. Annaga laftirka annaga markii hore fariinaan ku helnay inay niman wadaadaa la socdaan oo ilmaha mataqaanaa wax badan loo sheegi doono. Waa jaanis aad u wanaagsan oo looga faa'iidaystay in diintiina wax laga fahamsiiyo, ciyaalkiina tuur la siiyo. Marka dabaalaan ka helnay meeshan, jiifaan ka helnay, ilmo badan oo aan magaalada ku kulmi karin oon jaanis isku hayno way ku kulmeen oo Soomaali ah. Dee aniga hadda hal wiilan watay beesha mataqaanaa, marka saaxiibo fara badan oo ka helo wuxuu taagan yahay hadda markaan qaadayo mataqaanaa, war hebel iigee iyo hebel iigee. Marka jaaliyaddan waa u mahad celinaynaa, guddoomiyaheeda iyo shaqaalaheeda iyo dhammaan. Waxaan rajaynaynaa niman yahow in maadaama coronaviruskii iyo wixii xoogaa ay yaraadeen in dabaalihii iyo waxyaabihii kale iyo activitydii jiri jiray ay dib u soo laabtaan.
Maasha Allah. Su-aasha u dambaysa, maxaa runtii u sheegi kartaa waalidiinta aan weli meesha awlaadeeda keenin, markay maqlaanna waxbaa loo kaxeynaya, runtii aan aad u garanayn micnihi faa'iida ku jirta camal oo kale?
Horta annagu waxaan nahay medlem.
Maasha Allah.
Medlem haddii aad magaaladan degan tahay, waa in qowmiyadda adugu aad ka dhalatay ama aad tahay waa inaad ka mid tahay oo si toos aad uga mid tahay. 300 oo karoon oo medlem aa la baxaysaa. Dee wax walba oo meeshaan adiga ama kugu qabsada ama aad carruurtaada u baahan tahana dadkaad kaga mid tahay qowmiyaddaas aad ka soo jeedo. Marka waxaan leeyahay ilmaha dee waxba ma ahan in guriga lagu hayo feeriyay tahay inta la dhaho oo aan meelna loo kaxaynin in yacni aan laga qayb qaadan activitydyadan. Dee jaaliyaddan waxaan ka rajaynaynaa in ay ayaga naftirkooda dadaalaan oo ay sii hormariyaan waxyaabaha ay carruurta ay u qabanayaan. Teeda kale, annagu hadda wiilalaan aragnaa, gabdhahana sidoo kale waxaan rajaynaynaa in qaybtan lamid ah loo sameeyo, sababtoo annaga naftirka annaga wiilashan halkan keenay xaafaddii halgihii waxaan mashquul ku nahay inaan gabdhihina xaafadda ku ilaalino. Marka waxaa loo baahan yahay in labadaba ay laba qaybood ay helaan oo gabdho sidaanoo kaleeto u taagan oo sidaan adinka aad nimankiinaan ragga ee jaaliyadda ka socda u qayb qaadataan u qayb qaata.
Aad iyo aad. Taas. Aad aad umahadsan tahay, ilaahna ka abaalmarisay runtii nagu dhiirigelisay inaan hore usii socono iyo wax walba runtii naga dhiman. Waxaan rajeynaa biidnillah inaan meesha kasii wadano. Aad aad umahadsan tahay.
أدعوك إلهي، I'm calling your name. أدعوك إلهي، I'm calling your name. أدعوك إلهي، I'm calling your name. يا رب العالمين.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawaada wareysi aan sii wadnaa hadda runtii meesha ka sii wadanaa. Haddan runtii waxaa nala joogaa Sheekh Cabdirashiid runtii oo jaaliyadda usoo kaxaysay inuu runtii uu waqti la qaato dhalinyarada runtii maanta fasaxa loo keenay hita Turkani, si markaasi markay ciyaarayaan haddana runtii waqti kale runtii lagu bixiyo in diintoodii oo ah waxa ugu muhiimsan runtii in maxaan ku dhaha lagu baro meeshaani. Marka sheekhan weydiin doona runtii wareysigaas micnii iyo suu arka dalxiiskaas. Macalin, soo dhawo.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Alxamdulilah, Ilaahay tabaaraka watacaala baan marka hore mahadinaynaa noo sahlay maaragtay inaanu hititu soo baxno annaga iyo dhallinyaradeed yareed jiilka beri ah. Marka in ilmada ama wiilasha yaryar laga warqabo oo diintooda iyo xaalkooda meeshay marayso lagu baraarujiyo, runtii wax weyn ayaanu maaragtay Ilaahay subxana watacaala noo sahlay, iyadoo maalmihii qiimaha lahaa ee xajkana ay ku beegnayd. Waxaanu kala hadalay fadliga xajku leeyahay iyo khayrka maalmahan leeyihiin. Waxaan ku baraarujinay oo caqiidada iyo maaragtay haddii bedkada leeyahay arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan. Waxaan kaloo maaragtay ku baraarujinay in salaadaha iyo maaragtay ay aad iyo aad u tahay wax important ah salaadu, oo ay salaadaha ilaaliyaan, wakhtigooda ku ilaaliyaan, oo ay weysada ilaaliyaan, salaadaha aad u xifaadiyaan. Waxaan kala hadalay oo kale oo iyana Sheekh Cabdiraxmaan oo kala hadlay siiradii Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka brogram adigu islaami aan ku dhex wadnay, runtii dhalinyaradu ama caruurtu aad bay ugu farxeen, aad bayna maaragtay haddii bedkeeda leeyahay ay maaragtay ugu riyaaqeen. Marka waxaan waalidiinta ku baraarujinayaa mar walbaba in caruurta marka la saarayo qeyb diiniyana ay laftigeeda la socoto oo
أدعوك إلهي، I'm calling your name. أدعوك إلهي. I'm calling your name. أدعوك إلهي. I'm calling your name. يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم، يا رب العالمين، يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله، عليه صلاة الله، عليه بركات الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، عليه صلاة الله، عليه بركات الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، عليه صلاة الله، عليه بركات الله.
Barakaatu. Hadda runtii waxaa nala jooga gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Fredrikstad oo runtii kamid ah dadkii soo qabanqaabiya dalxiiskan yarkaa runtii lagu talagalay carruurta 12 ilaa 17ka jira, si markaas runtii ay usoo qaataan dalxiis qurux badan. Runtiina ay waxayna kusoo direen dhowr culamo runtii oo lagu talagalay in intay dalxiiskaasi ku jiraan awlaadda runtii meesha lagu baro runtii cilmiga diiniga iyo tarbiyada iyo salaadii wixii lamid ah. Haddana waxaa kusoo dhawanaya gudoomiyaha. Soo dhaw, gudoomiye.
Aad ayaa mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan Yare. Aad ayaan kaaga mahad celinaya inaad hoata arrintan nagala soo qayb gashay, barnaamijyada aan qabanana aad badan aad nagala qayb qaadato, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad baan hoata uga mahad celinaynaa. Barnaamijkan Hytteturka waxaa loogu talagalay, sida Sheekh Cabdiraxmaan sheegayba, dhalinyarada yaryar oo u dhexaysa adiga 12 ilaa iyo 17 u dhexayso, ilaa 20 qofood ayaa loogu talagalay, iyo adigu shan ama lix qofood oo vuxen ah oo la socota iyaga. Barnaamijyo badan ayaa halkan ka socday. Marka inta halkan aan joognay barnaamijyo badan ayaa socday, qaar swimming ah, dabaal ka qayb qaadanayay, qaar activity kale ka qayb qaadanayay, game meesha lagu ciyaarayay haate iyo lagu baranayay xataa salaada lagu baranayay, salaada waqti kasta iyo waqtigeeda ay dukanayeen. Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdirashiid ayaa nala socday, khayr Allaha siyaasigana, oo ciyaalka wax badan ka caawiyay intay joogeen, ducooyin badan ayay barteen iyo sida salaada loo dukado iyo barnaamijka adiga wax badan oo ciyaalku.
Runtii waalidiinta mid kamid ah hadlay, aad baan runtii idinku baraarujiyay haddaad tihiin jaaliyadda micnihi Soomaaliya Fredrikstad inay arrintan qabateen, dhowr jeer had kor u qabateen. Wuxuuna runtii soo jeeday in la sameyn karo in gabdhahan runtii mid kamid ah mararka qaar hyttetur loo soo kaxeyn karo, saas in runtii dalxiis iyo runtii loo sameyn karo micni diiniga, micni cilmiga ah. Arrintaas maxaa ka leedahay, guddoomiye?
Mar labaad waa mahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Barnaamijka waa ku tala jirnaa insha Allah, way noo bastiilaysantahay meeshan. Waa dalbanay in hoate bisha sagaalaad gabdhaha la keeno. Marka insha Allah qofka dadkiina soo waca waalidiinta hadda magi kuwa hadda hoate markii message loo diray, waalidiin badan ayaa soo wactamay oo dhahay hoate gabdhahana goorma wax u haysiin. Intayna soo wacdana u sheegnay in bisha sagaalaad uu jiri doono barnaamij oo gabdhaha loo qabanayo saddexda beriyo oo wiigan oo weekendigan oo kaleeta ah in ayagana loo qaban doono insha Allahu. Marka waxaa imaan doona message ayaa imaan doona, dadka u imaan doono da'dii iyo inta soo qori karta ay ku qoran tahay. Markaas waalidiinta waxaan ku boorinaynaa inay messageka markay arkaan ay messageka jaalida ka yimaada ay waqti geliyaan, ay akhriyaan, ayna soo buuxiyaan. Waalidiinteena badanaa waxaan aragnaa inay meesha intay markii waqtiga la dhaafo intay soo wacaan ay ku yidhaahdeen meesha sooma buuxin, waxaana rabaa balaasana rabaa ay soo dhahaan. Su-aashaadii aheeday inay gabdhaha loo qabanaan, gabdhaha waa loo qabanayaa. Waana taas waa sida wiilasha loo tixgelinayo ay gabdhahana loo tixgelinayaa. Baahidana way qabaan ayago sida wiilasha u qabaan oo kale ay gabdhahuna baahida u qabaan, ayagana waa loo qaban doonaa insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay gudoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cilmi. Waxaan rajeynayaa biidnillah kulanka soo socda oo gabdhaha loo qaban doono iyagana waxaan rajeyn doonaa biidnillah in waalidiin badan ku farxi doonaan markay runtii arkaan jaaliyadda inay waqti ku bixin doonto gabdhaha in dalxiis loo sameeyo. Runtii aniga way jiraan dalxiisyo loo sameeyo, laakiin Hytteturka waxay noqonaysaa inay noqonaysa markii u horeysa gabdha loo sameeyo, runtiina loo qaban doono gabdha culamaa oo runtii ayana ku bari doono diinta wax la mid ah. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.